Gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo ka jirta degmadaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Masalaha Gorod. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmadaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, saaka halkan waxaan kaga warbixinayaa howlaha abaareed ee ka jira gobolka Togdheer iyo hareerihiisa. Waxa weeyaan roobkii dayreed lagama helin oo kamuudiin dhulka uu ku yaryahay, meel meel yar buu ka da'ay, meelmeeshiina dadkiibaa isugu tegey oo markiiba waa la laastay biyo iyo baad wixii ku yaalayba. Sidaa darteed maanta waxa ugu hawsha ugu badani taalla gobolka taalla ay tahay biyo la'aan. Degmada aan guddoomiyaha ka ahay ee Masalaha Gorod iyo tuulooyinka hoos yimaada dhammaan inta ay ka tiro leegyihiin way biyola'yihiin. Laga heli maayo litir biyo ah oo barkadihii way wada dhammaadeen. Dhulku riigag iyo dhaaman waaweynna ma laha. Sidaa darteed dadkii wuxuu iminka haraad aad cabsi bakti ugu yahay haraad. Waxaan leeyahay ha loo gurmado dowladda iyo shacabba, ha loo gurmado dadkaa. Dadka xoolaha lagama iibsado. Haddii dadka xoolaha laga iibsanayo wuxuunbay dee biyo iibsan kari lahaayeen. Xoolihii iib ma laha, neef xoolaha laga iibsan maayo. Sidaa darteed kii aan waxbaba hayninna da waa bakti. Ardaydii degmada joogtay iminka wax alla wax biyo aanu haynaa ma jirto, way ka dhammaadeen biyihii, meel aanu wax uga soo qaadnana ma garanayno. Sidaa darteed waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in dadkaa wax loogu qabtaa, gurmad loogu fidiyaa. Dhammaan gobolka oo dhanna waa hawl ka jirta hawshaa, il dheer ha loo yeesho. Waxaan halkan qayla dhalaan uga dirayaa qaranka Somaliland dhammaantii, ummaddaa ha loo soo gurmado, biyo ha lala gaadho. Haddii kalena waxaa ka dhici doonta dhib aynaan waxba ka qaban karin. Inta ay dhowdhowdahay hawshaas waxaa laga qabtaa waan leeyahay. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.